Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kasta oo ay kala socdaan ama ay warkan ka dhegaysanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kulankeena ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabkan iska xiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrkana waafajiyo, kelimadda xaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigayga ku sugo, dhegihiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Caawa sheekadu waxa weeye xaaladda dalka ka taagan iyo maxaa tala ah. Xaalad dabcan adag baa dhulkii waddankeenii ama dalkeenii ka taagan, oo xagga sharciyadda iyo xagga awdaacdii socotay ayaamahanba, oo shacabka iyo dadkuba aynu daawanaynay dhammaanteenba, oo doorashadii la isku hahaystay dhowrkan bilood ilaa 6 bilood hadda sheekadeedu socotay, shirarkii dhacayay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, wax natiijo ahna aan kusoo dhammaan haba yaraatee, sidii marar badanba aan yacni ka odorosayn. Horta midda u horeysa, qodobka u horeysa, waxaan jeclahay dhowr qodob oo hordhacana inaan sheego, kadibna dhowr qodob oo talooyin ah aan soo jeediyo ummadda naseex u ah, gaar ahaana golaha shacabka ku wajahan ama baarlamaanka federaalka ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed. Waa isagoo hadda sharciyadda dabcan u sarreysa oo sharci dejinta iyo dalka masiirkiisa waxyaalaha ku saabsan iyagu mas-uul ka ah oo loo xilsaaray una dhaartay labadiisa aqalba marka la isku daro. Labadaas qaybood buu warkaygu noqonaya. Midda hore waa hordhacayaa. Awalan, horta annaga dad muslimiin aan nahay. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa waxyaala aan sharaysanayno ama dhib u arkayno marar badan inay noqoto wax khayr ummadda u ah ama dadka muslimiinta u ah. Marka wax walbaba lama sharaysto, waa sax weeye. Dhib baan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa firaaq inaan kusoo dhacnay iyo meel laah waqti badan inuu dhumay, fursado badan ay dhumeen, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala xikmaddeeda garanaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maanta waxaan dhegaysanaynay khudbadihii la isdhaafsanayay ayaamahanba idintii socotay. Madaxweynuhu golaha shacabka ayuu ka jeediyey khudbad taqriiban nus saac ku dhow dhow mise dhowr iyo 20 daqiiqo, warbixin lagu tilmaamay. Laakiin xaqiiqatan wax hadda cusub oo maaragtay aynu sheegno oo nidhaahno warkaasu waa cusub yahay kuma jirin, oo ummadda weji u bixin karta, ummadda meel u saari karta. Madaxweynaha warkiisu wuxuu ahaa warbixin iyo eedeyn fashilka shirarkii iyo wadahadalkii iyo doorashadii inay ka timi maamul goboleedyada qaarkood. Dhankooda maamul goboleedyada qaarkood, rag guddoomiyaasha ka ah ama madaxweyneyaasha aan geliyo bayna qowseyne, way hadleen oo iyaguna eedda waxay saareen madaxweynaha. Marka is-eedeyn baa meeshii ka soo baxday aan haba yaraate ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed wax uu ka faa'iideysanaya haba yaraate aanay jirin. Yacni is-eedeynta waxaa lagu tilmaama talaawum, waa la is eedeynayaa. Ya eedeyntu waxba ma eedeyntu waxba is eedeyntu waxba ma tarto, waxna xalna ma soo kordhiso, xalna ma soo kordhiso, dhinac kastay ka timaado. Maxaa dhacay? Haddii dhibaatadii dhacayso oo ummaddii ku dhacayso oo dalkii ku dhacayso oo dadkii ku dhacayso, is eedeyntu maxay faa'iideynaysaa? Wax faa'iideynayso haba yaraatee ma laha. Xal baa loo baahan yahay ee is eedeyn ma aha waxa dadku ay sugayaan ama shacabku sugayaan. Golaha shacabka laftigooda waktigooda wuu dhammaaday oo xaaladaas aynu haysanaa, laakiin xoogaa ilaa golo kale ka imaanayo ayay u xoqxoqdeen. Kolley sharciyad baan filayaa. Guddoomiyayaasha gobollada ama madaxweyneyaasha gobollada oo iyaguna eedeynaya dowladda dhexe isku dhegan yihiin qaarkood, muddo yani khilaafkoodu socday, Ama waxaaba dhihi karaa dhowrkii sanaba in badan oo ka mid a khilaafaadkaas ay ku dhammaatay iyo isqabqabsigaas, ya kan rid, kan nasaar, kan siib, kan nasaar, kan bixi, kan reeb, kan qaad, heer ay soo gaarto in dee la kala dambeyntiiba la kala garan kari waayo maaragtay xaaladdu sida ay tahay. Taasuna waa dhib kaleeto oo hadda taagan. Waxaa iyaguna halkan soo taagan murashaxiin tirada ka batay oo quudaraynaya jagadaas sare oo madaxweynenimada Soomaaliya, oo nin walba hunguri kaga jiro. Dhib ma laha, hungurigu qof kasta waa geli karaa, laakiin Soomaaliya si gaara bay yaab u leedahay oo taariikhdana lama xusuusto, waxyaalo badana lama xiiseeyo. Oraan waxaan ugu iri qof kastaaba waa iska hunguriyeyn karaa, laakiin adduunka waxa kala saara waxa weye codka dadka ayaa kala saara, oo dadka ayaa doorta qofkii ay isleeyihiin qofkaasu isagaa yacni u qalmi kara inuu nagu hogaamiyo waxa himilooyin iyo rajo iyo riyo aanu qabno shacabka. Marka iyaguna halkanay taagan yihiin, waxay leeyihiin maaragtay waxay quudaraynayaan. Qaar madaxweyneyaashii horaa ka mid ah oo horey loo soo arkay waxay yihiin, ku noqon maayo hadda. Xaalad waxaa taagan geeska ay ka fiirsanayso ama sheeda ka fiirinayso beesha lixaad qolada lagu tilmaamay ama beesha caalamka, oo marna kuwan saarta, marna qoladan saarta, marna xaggan saarta, oo yacni aada moodo inay dhexda ka fiir usha dhexda ka hayso. Ciidamo ajnabi baa waddankii weli jooga, dhinac dagaaladii iyo xasuuqii baa ka socda, oo qaraxyadii iyo maaragtay ayaa kooxihii la dagaalamayay dowladda ay wadaan. Waxyaalahaasoo dhan xaaladaas baynu caawa taagannahay. Madaxweynihii xilkii caawa uu kasii dhammaanayo 4tii sannadood, 8dii February 2017 waxay ku eg tahay 7da February, sida warqadii baarlamaanku waagaa soo saaray ku cad. 7da February waa berrito, maalinta berri ah. Marka 7da February 2021 xilkii uu ku dhammaaday, iyadoo maanta aanay taagnayn madaxweynihii xilkiisu dhammaaday, aanu lahayn awood ama lagu jeclaado ama lagaga boqo midna aanu meeshii kaga tegayn. Waayo xukunka ama dadka adduunka waxa madax loogu sameeya ama waa la jecel yahay ama waa laga baqaa, labadaas baa lagu wataa. Labadii midna maanta ma taagno, oo waxaan taaganahay xaalad lays kabaleekaaday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyihii gobolka, madaxweynihii gobolka, ay wixii iskaba leeg yihiin oo isku si wada hadlayaan oo isku si isu eedaynayaan oo isku si maaragtay u ficiltamayaan oo isku si khilaafkoodii uga sheekaynayaan, oo yacni waana arrin yaablo ayaan darra ah maanta inaan halkaa taagannahay. Maxaa isu keenay madaxweyne qaran oo ummad dhan yacni himiladeeda iyo riyadeeda iyo xooggeedii iyo ay siisay oo u dhiibatay ammaanada isaga u dhiibatay? Qofka waddanka ay u dhiibataa ummaddu waa hal qof waaye, qofkaas madaxweynaha waaye, hogaamiyaha koowaad isaga weye. Qofkaas wey qofkay ummaddu ay taqaanaa. Haddii wax wanaagsan ka yimaadaan meeshaas isagaa u sababa, haddii wax umi ka yimaadaanna eedeeda ugu badan isagaa qaada qofka madaxda ah. Sidaan marar badan aan sheegnay, ma aha inaan qof keliya wax walba aan saarayo, laakiin markii laysku soo duuduubo eedda hal qof baa qaada, oo ah qofka hogaamiyaha ah, liidarka ama madaxa qofka ah. Hadday tahay dal, hadday tahay qoys, hadday tahay shirkad, xataa qoyska qofka madaxda ah, ninka ayaa qoyska madax ka ah. Gabadha eedeedii waxaanay samaysay, waxaanay samaysay, waxaanay samaysay, nihaayada marka laysu yimaado aakhirka ninka odaga guriga ka abay kasoo go-aysaa hawsha oo gacanta suldada iyo maaragtay masiirka reerka uu ka go'o marka u dambaysa. Marka caawa waxaan taagannahay meel xaaladdu halkaas ay tahay. Ummadda waxaa ayaan darro ah, yani saan sheegay, in la isleekaado waa ayaan darro, oo madaxweynihii iyo guddoomiyaha gobolayaalkii ay isleekaadaan oo isgaarto warkooda. Waxaa kaleeto ayaan darraa in dantii ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dad, oo waxay qabsan lahayd, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto.
ama infrastructure iyo wax loo qabto oo ay saboolnimada kaga baxdo, wax soo saar ha noqoto, ama gacan shisheeye oo ay ka maaranto ha noqoto, ama yacni ciidan ay yeelato oo xoog leh oo dalka nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa hanta oo ka sifeeya kooxaha rabshadaha iyo carqalaynta iyo nabad la'aanta ku wada ha noqoto, midna inayan ummaddii maanta midna gacan ku hayn oo gacandhaba. Yani waxaan ka hadlaynaa wax waa ka jirjiraan, mid walba wax waa ka bilaaban yihiin, laakiin wixii ummaddu ay ku naaloon lahayd oo adduunka ay kala qaybgeli lahayd ayan maanta ku hayn oo ay ka lunto fursadahaasu, iyadoo lagu dirirayo xildhibaanada laga soo dooranayo magaalo heblaayo, maya anaa qaadanayo iyo anaa amrahay iyo anaa maaragtay noqonayaan iyo anay dadkay noqonayaan, in sanad kaamila uu ummadda kaga lumo, maxaa ka khuseeya ummadda? Ummadda maxaa ka khuseeya? Maxay faa'iide ka helaysaa haddii madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne goboleed ama maamul goboleed ama guddoomiye gobol ay isku qabsadaan tuulo hebel iyo magaalo hebel iyo magaalo hebel iyo magaalo hebel, arrintuna u baaba'do, waktiguna u dhammaado, ummaddana waktigeeda u lumo, maslaxadeeduna ay lunto, danteeduna ay lunto? Maxaa nooga kidhiisha annaga shacab ahaan haddaan nahay shacabka Soomaaliya? Maxaa nooga kidhi? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Maxaan ka guranaynaa miro? Sow annagu dadka aakhirka khasaaraya ma nihin? Waxaasu marka waa ayaan daro inay taagnaato. Taa dadkii loo igmaday ee mas-uulka looga dhigay baana mas-uulka ah inay waxaasu dhacaan. Waxaa maanta xaaladdu ay marka taagan tahay meel runtii la dhihi karo waa taariikh baa samaysmaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid uga bixiyo, khayr uga bixiyo. Laakiin haddii la fiiriyo yacni xalka maxaa noqon kara, maxaa tala yani hadda noqon kara oo lagu dhaqaaqi karaa? Anigu runtii waxaan hadalkan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Laba aqal buu dabcan ka kooban yahay, laakiin guud ahaan waxaa horeeya golaha shacabka iyo golaha senatorska oo aqalka sare ah. Golaha shacabku yani sida dastuurku dhigaa iyagaa sharci dejintii ah. Xataa haddii yani xilka madaxweynuhu sida dastuurku ama dalal badanba ay qabto, haddii uu yani bannaanaado booskiisu, waxaa qabta xilka guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shuurada ama golaha shacabka ama golaha siday ku magacaabaan dal walba sida la yidhaahdo, ma garata, congaresskooda ama barlamaankooda. Marka barlamaanka iyo guddoomiyihiisu waxay noqdaan suldada ama awoodda dalkaas uu ku badbaado inta laga baxayo xaaladda kala guurka ama xaaladda degdega ah ee maaragtay dalku uu galo ee firaaqada ah, si aanay dalkii maslaxadiisii iyo nabadgelyadiisii iyo howlihiisii iyo golayaashii fulinta iyo cabinetkii iyo xukuumaddii wax fulinaysay aanay meel cidlaa ugu soo dhicin. Marka si gaara waxaan warka ugu jeedinayaa ama naseexada xildhibaanada golaha shacabka. Marar badan bay wax kastaba ha lagu eedayo. Waxaan ka mid ahay dadka aad u yani maaragtay u dhaliila oo shaqooyinkooda saad ogtihiin waxyaalo badan kusoo dhaliilay, ama ha noqoto qaybo badan oo maaragtay doorashooyinka musuq maasuqa soo gala, ama maaragtay gaabiska xagga maaragtay la xisaabtanka dowladda iyo xukuumadda iyo wasiirada, ama ha noqoto ansixinta waxyaalo badan oo sharciyaad ah maaragtay marar badan baan maaragtay dhaliil usoo jeediyay. Laakiin marar badanna way leeyihiin dad badan oo maaragtay wanaagsan oo khayr aan ku tuhumeynana way ku jiraan. Marka iyaga kow horta arrinka aan maanta warka u jeedina, nin kasta iyo gabar kasta oo xildhibaan ah weeye hadalkaygu wuxuu ku socdo guud ahaan, gaar ahaana guddoonkiisa oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha shacabka ee Maxamed Mursal. Waxaan is leeyahay maanta xaaladan la kala aamin baxay, gobolladii iyo madaxweynihii siday isu qabsadeen, sida ay u kala eed sheeganayaan, mid meel khudbado isku mid oo iska soo horjeeda loo jeedinayo, la kala aamin baxay, murashaxiinta iyo mucaaradadii iyo dowladda xeerkeedu meeshuu kala taagan yahay aan ognahay, kala shakiyadaas badan oo dhan waxya maanta taladu xoogaa ku urursan tahay baad moodaa golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo yacni iyadu hadda daawanaysa oo aan awood doorasho ama awood cod mar hore laga xayuubiyey ama loo diiday. Waxaan dhihi lahaa golaha shacabku waa inay horta taladan la wareegaan masiirkeeda maanta, maadaama iyaga taladoodu socoto, dalkiina ay badbaadiyaan. Maanta waa runtii fursad taariikh ah baa hortaalla. Isqabqabsigan iyo isku jiidkan iyo isku diidmadan wax badan oo dhibaatooyina baa ka dhici kara. Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadaro haddii maaragtay sidaas la isugu garbiyo. Waqti badan ayaa jiray oo dowladdu haysatay runtii 4-taa sano in wax kala caddaadaan oo awoodda dowladdana halkaa marto, dadka shacabkaana qaanuun iyo nidaam iyadoo lagu dhaqmaayo iyo dastuur halkaa ay kala maraan. Madax iyo majo ummaddu waa inay u kala baxdaa. Ma jiraan wax iswada leegarba siman oo adduunku uu ku socdaa, ma jirto haba yaraata. Fursaddaas waa tagtay, yaa lumiyey? Warkeeda iyo xisaabtankeeda hadda waxay ila tahay wax macnaha weyn inaanay samaynayn, laakiin way dhammaatay. Madaxweynahana waktigaasu hadduu wax qaban karay ama wax qaban lahaa, waktigaas wuu soo dhammaaday, wuu ka soo dhammaaday. Marka waxaa wanaagsan inaanu wax kaleeto oo dhib ah ama keeni kara dhibaatooyin kale inaan maaragtay aanu ku dhaqaaqin ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Ee sidii wanaagsanayd oo uu ku yimi ummadda taariikh fiican uu ku yeesho oo si wanaagsan oo nabadgelye ah oo maaragtay maamuus leh oo xilkasnimo leh oo maaragtay nabadgelye leh oo dalka iyo dadka maslaxad u ah inuu maaragtay waxa fiican taariikhda uu ku galo. Mar kaleeto markaa hadduu doono isu soo sharixi karaa oo maaragtay uu geli karaa waqti laga yaabo waqtigaa inuu ka wanaagsan yahay. Golaha shacabka marka iyaga ayaa maanta taladu ku urursan tahay, taariikh baana hortaalla. Waxaan dhihi lahaa inay codkooda iyo mas-uuliyaddooda ay qaataan, una ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamed Sheekh Mursal, oo isaga sida aan sheegnay xilku ku wareegi karo lacalla haddiiba ay bannaanaato sabab la-aan xilka jagada u sarreysa ay dhamaato. Arrinka labaad oo taladu markaa noqon kartaa waxa weeye, dee golaha shacabku wuxuu talada la wareegi karaa waa muddo kooban oo cayiman. 3 bilood bay noqon kartaa, 6 bilood bay noqon kartaa, sanad bay noqon kartaa, wixii golahu ay maaragtay ku heshiiyaan. Muddadaas ay u codayaan goluhu waa in xukuumad caretaker ah ama xukuumaddu shaqooyinkeedii sii wado, dalku si aanu khalkhal iyo waxba u gelin, shaqadii loo igmado inay sii wado, kadibna loo diyaariyo oo xukuumaddaas ay diyaariso doorashadii inay dhacdo, si markaa transitionka ama isbedelku uu u yimaado si qaanuuniya oo nidaamsan, oo xildhibaanadii cusbaa yimaadaan, haddii kuwan qaarkood la soo celiyo iyo haddii kuwa kale doorashadee loo galo, kadibna madaxweynihii sidaa lagu doorto rasmiga ahaa, dalkuna uu sidaas nabadgeliyo iyo si tartiib ah uu ku kala badbaado oo nabad ah, iyadoo aan waxba hadda la dhaqdhaqaajin. Waayo dee fitnada iyo isqabqabsiga iyo waxaa ka dhici kara dhibaatooyin aan la mahadin baa ka dhici kara, ama ha noqoto heerka qaranka ama ha noqoto heerka gobollada. Marka maslaxadda iyo nabadgelyada iyo ummaddan fursadaheedii wax badan laga lumiyey 20 sano, yani maaragtay fursadiha laga lumiyey wax badan loo qaban kari lahaa oo laga bedeli kari lahaa, madaxweyneyaashii u dambeeyey oo madaxweynahan hadda xilkiisu dhammaaday uu u dambeeyey, aan is leeyahay anigu yani taqdiirkayga way ku fashilmeen hogaamintaas. Welina Soomaalidu waxay sugaysaa yani oo raaraadinaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha keene hogaamiyihii yani sabab u noqon lahaa inay ka baxdo yani walaahowgan ay ku jirto, kala yaacan ay ku jirto, khilaafkan ay ku jirto, kala tagga ummaddu ku jirto, isu keeni lahaa, horumar u horseedi lahaa, nabadgelyada sugi lahaa, kooxaha dagaalamaya iyo jabhadaha iyo waxyaalaha maaragtay qaska iyo labka samaynaya ka nadiifin lahaa, ummadda awooddeeda u adeegsan lahaa inuu hal meel u jeediyo. Weli way sugaysaa ummaddu, lacalla inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo saaro, insha Allahu tacaala, sida aan rajaynayn. Marka inta taa laga gaarayo, waxaa la rabaa inaan fitno iyo dagaallo horle iyo isqabqabsi horle iyo waxaas ummadda aanay u horseedin. Marka golow shacabku maanta ama xildhibaanadu maanta mas-uuliyad baa idin hortaalla, taariikh baad idinku geli kartaan.
Haddii aad sidii horeeto aad wax u dhabqin jirteen u dhabqisaanna, taariikh xun bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qof kasta codkiisa iyo maaragtay matalaadiisa ummadda maanta ha ugu khidmeeyo. Hal mar ummadda, hal mar ummadda ha ugu daneeyo, oo dalka ha ugu daneeyo, oo ummadda mustaqbalkeeda ha ugu daneeyo. Mustaqbalka ummaddan iyo taladeeda waa in iyada ay usoo noqoto, iyada ayna usoo noqoto. Taasuna waxay ku dhici kartaa doorasho dhab ah oo maaragtay matalaadeeda rasmiga ah leh, oo daah furan, oo dadku iyagu madaxdooda iyo dadka matalaya ay doortaan, markaa xildhibaanadoodii soo doortaan, kadibna madaxweynahoodii ay doortaan. Sidaas dalku ayuu dadku taladii wax ku yeelan karaa. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa golaha shacabku, haddii ay maanta go-aanka taariikhigaaba qaataan, doorashada waqti fudud waa lagu qaban karaa. Waxaan filayaa guddigii hore ee doorashada ee muddada dhan khibradda u leh, shaqadana soo waday, ee guddigii ay madaxda u ahayd gabadhii walaasheen ahayd Xaliimo Yari, oo guddi hadda wa cid qaylo ka keentay ama yabaq ka keentay aanay jirin markii hore intaan ka ogeyn, isagaa loo igman karaa inuu marka doorashadaas qabto. Doorashadan hadda inuu guddigii qabto ama guddi kale oo barlamaanku marka uu u xil saarto waa heli karaa, oo laysla waafaqsan yahay oo laysla ogol yahay. Marka in guddoonka barlamaanka ama guddoomiye Maxamed Mursal taladii maanta gacantiisa, wax badan baa taariikh ah bay ummaddu ka daawanaysaa. Golaha shacabka iyo xildhibaanada ummaddu maanta waxbay ka eegeysaa bal meeshay ka istaagaan wixii hore. Waxaan isdhihi lahaa wixii hore kafaaro gudbayba u noqon kartaa haddii ay maaragtay sameeyaan tallaabo wanaagsan oo ummadda iyo dalka iyo dadka badbaadin karta, inay taladii iyagu maanta gacanta ku qabtaan. Guddi doorasho ama guddigii hore ee doorashada laysla waafaqsanaa ay doorashadii qabtaan, muddo kooban loo qabto oo markaa dalkii doorasho laga hirgeliyo, kadibna shacabku iyo ummaddu ay sidaa ku doorato, ama heshiisyadii hore oo doorashada oo lagu heshiiyey, heshiiska lagu ahaa ee axsaabta iyo maaragtay matalaadda xoogaa xataa la kordhinayay ha la qaato, yani modelkii la qaataba, in markaa guddiga doorashadu uu sidaa ku fuliyo. Barlamaanku maanta isagaa maanta suldada jirta ee noqonaya. Waxaa kaleeto oo arrintaas iyadana fariinay u tahay murashaxiinta jagada madaxweynaha ku daraynaya, iyagana waxay noqon kartaa arrin raaligeliso oo doorasho haddii la qabanayo, dee nin walbow yani ceesaantaada ceelka keen weeye. Markaa dadku ha kala doortaan madaxweynihii hore ama madaxweynaha xilku ka dhammaaday, cid walba way ka qaybgeli kartaa, dadkaana maaragtay codkooda ku kala saaraya oo ummadaasu ciddii ay u aragto inay talada u qaban karto, dee dadkoo dhamme raalli bay ku noqonayaan oo waa laga dambaynaya, waana loo aqoonsanaya. Qofkii aan cod helinna dee maaragtay doorkiisa ha sugo ama mar kaleeto hasoo balajbatay. Sidoo kale waxay arrintaas u noqon kartaa oo aan rajaynayaa faragelinta shisheeye inay yarayso, oo inagu taladii dalkeenna aynu lahaano oo can ariiqi barlamaanka ama golaha dhexe oo iyagu ah yani maaragtay suldada sharciga dejinaysa ee u sarreysa meesha ee madaxweynaha dooranaysa, shacabka xaggiisa inay ka timi yani ama shacabku u doortay asalku uu yahay, in ay faragelintii markaa yarayso, oo ha noqoto yani dowladaha doonaya inay laaluushaan doorashada ama ha noqoto dowladaha doonaya inay gacan ku yeeshaan. Waxaasoo dhanna waxay u noqon kartaa arrin hor istaagta bay u noqon kartaa. Marka markaan isku soo duuduubno, waxaan dhihi karaa warka nuxurkiisu waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq iyo islaax iyo heshiis Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo, talada toosanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosiyo. Waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa waxa weeye warka nuxurkiisii, ummaddan fursado badan baa ka lumay oo dalkaanu wax badan baana faahfaahinay. Madaxdii hore oo madaxweynahanu hadda u dambeeyey fursaday ummaddu siisay, mid walba afartiisa sano waa qaatay, afartiisii sanona wax ummaddii qanciya oo maanta uu uga tago oo la taaban karo way yar tahay. Dadku wax way sheegsheegi karaan, waxyaalana waa la sheegaya, waxyaalana waa la sheegayaa, laakiin wax la taaban karo maanta jidkii 30-ka kilomitr ahaaba ha ugu yaraadee baan maanta dhammaystirnayn. Iska dhaaf jidad kumanyaal ah, iska dhaaf wadooyin magaalooyinka isku xira, 40-ka magaalo ama 20-ka magaalo. Yani hadda masalan dalkan Turkiga marka ay faanayaan waxay odhanayaan dalkan waxaa isku xirnaa waagii aanu imanaynay annaga 10 magaalo, hadda waxaa isku xiran 50 magaalo oo wadooyinku ay wada gaarayaan oo highwayadu ay gaarayaan. Waa wax la taaban karo wey. Hal cisbitaal baa oo maaragtay wadnaha ah, 100 cisbitaal baanu dhisay. Hal airport baa jiray, 50 airport baanu dhisay. Hal maaragtay warshad baa jirtay, 50 warshadood baanu dhisay. Hal shacabka dakhligiisu intaasuu ahaa muwaadinka, maanta halkaasuu maraya. Nabadgelyada halkaasay maraysay, qaraxyadu waxaasay dhacayeen, maanta magaalada sidai aad doontaa u mari kartaa. Yani waxyaalo la taaban karo waxaas weeye. Marka taasna ma dhicin. Madaxweynihii hadda xilku ka dhammaaday baanay ka dhicin, madaxweynihii ka horreeyey baanay ka dhicin, madaxweynihii kasii horreeyey baanay ka dhicin. Raalli ha ahaadaan dhammaantood, raalli ha ka ahaadaan ummadda. Yacni ummaddan fursado badanaa ka lumay, wakti badanna waa ka lumay, ma sii qaadi karto wax kasii badan. Waxaan leeyahay barlamaanku maanta taariikh baa idin hortaalla. Taariikhdaas, xildhibaanow, Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama maalinta aada hor istaagaysaan ku fekera oo uu idin weydiinayo ummaddii Soomaaliyeed, 15 milyan ama 20 milyan. Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, qof walba qoortaasay qabsanaysaa, halkaasay ku dhegaysaa. Haddaadan rabin marka yowma alqiyaama gabar halkaa kaa lulata, islaan halkaa kaa lulata, qoorta ku haysata, cunug yaro agoon halkaa ku haysta, ya culimo iyo caamo qoorta kugu dhegan, ummad Soomaaliya 20 milyan oo kugu dhegan maanta, waxa weeye ummaddaas idinka bacdallaahi wax badan laga yaabaa inaad badbaadin kartaan dadkii u dhexeeya, murashaxiintii hadda doonayay iyo mucaaradkii, madaxweynihii xilku ka dhammaaday, madaxweyneyaashii hore oo mucaaradada ku jira, gobollada iyo dowladda dhexe oo dirirsan. Waxaasoo dhan idinkaa maanta u dhexeeya. Marka taladiina talo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Waxaan dhihi lahaa in maanta taariikh aada qortaan oo ummadda Soomaaliyeed aad Ilaahay subxaana wa tacaala badbaado idinku soo dhiibo ayaan rajeynayaa. Ilaahayna tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Ummaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa khayrka u ah ee samata bixinta u ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrkeeda adduunye iyo aakhira uu ku jiro ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan u waafajiyo waxa khayrka u ah adduunkeeda iyo aakhiradeeda. Kuwa ugu wanaagsan ee ugu khayr badanna Ilaahay talada ugu dhiibo, kuwa ashraarta ah iyo meesha taladeeda xun ay ku jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xijaabo, Ilaahayna dhinac mariyo cadowgeeda gudo iyo dibadba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan nolosha u ogolayn oo har aan u ogolayn oo fadhiga aan u ogolayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto gudo iyo dibad meeluu joogaba. Wixii ummaddaa Soomaaliyeed dhib ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xijaabo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa waxa khayrka u ah iyo cidda khayrka u ah iyo hogaamiyaha khayrka u ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Ilaahay nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo deganaan iyo xasilooni iyo risiq waasica inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhulkooda ku siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Shitaadkoodana Ilaahay subxana wa tacaala isu soo ururiyo, quluubtoodana Ilaahay subxana wa tacaala isu soo jiido, kelimadoodana Ilaahay subxana wa tacaala u midayo, dhulkoodana barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo. Aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.